Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo waraysi gaara siinayay TV-ga Star ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay xabsiga ugu taxaabeen mid ka mida salaadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muuse Cune.
Cid kastoo dembi gasho oo qarankan gasho waa la xidhaya, waayo de haddaynu sharci yeelan weyno iyo kala dambayn, mushkiladeeday leedahay. Suldaanku wuxuu galay, muxuu ahaa, gaf weyn buu ka galay qarankan. Qarankan inuu duumuu ku talagalay. Cashuur yaan la bixinin, ha la kaco. Yaa waxaan yacni ka suura cadowgeennu aana ku dhawaaqin ama aanay weli odhan buu yidhi. Isaga iyo kayrkii wixii waxaa ku kaca ee qarannimadaa gaf ku sameeya waa la xidhayaa, waana la xukumayaa, sharcigaana loo marayaa. Muxuu ahaa, xeerlaalinta ayaa hawshiisa haysa, imika faylkiisa u furtay. Magaalada aad ay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Burco waa meel dad wanaagsan joogaan, dad saraaxi joogaan. Muxuu ahaa, wax dee uurku hayna male, waa dada toos fahmi kartaan, si wanaagsanna waanu wada shaqeynaa reer Burco.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.